Waa madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Muuse Biixi Cabdi iyo Mustafe Maxamed Cagjar, waxay dhagax dhigayaan waddo isku xidhaysa Somaliland iyo dalka Itoobiya, taasi oo ka soo bilaabmaysa magaalada dekedda ee Berbera kuna dhammaanaysa magaalada xuduudka ku taalla ee Togwajaale. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag dhan 111 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa munaasabadii dhagaxdhigga mashruucan lagu qabtay deegaanka Halleeye ee duleedka bari ka soo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socotay dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo mashruucan maalgelintiisa qayb ka ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan maanta la dhagax dhigayo.
Mashruucani maanta muu bilaamin. 20kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxay ku hamiyeysay inuu marun suurto galo mashruuca Berbera Corridor. Xukuumad ahaanna xukuumaddii naga horreysay ayaa bilowday. Annagu waxaanu la wareegnay Noofembar 2017kii, markaasoo la iclaamiyey ciddii ku guulaysan lahayd cidda samaynaysa consultancyga amba designka guud ee waddada. Sidoo kale bishii May ayaa waxaa la qaatay shirkaddii ku guulaysatay inay hawshan qabato. Sidoo kale shirkaddii ku guulaysatay bishii December 2018 ayay inoo keentay dhammaan document wixii looga baahnaa. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, 7 bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in waddadani ay ka qayb qaadan doonto maalgelinta ganacsiga ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaanu rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidka uu dhammaado oo sii xogeysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday. Intii ku saabsanayd jidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay khudbado ugu horreeya baa lagu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taasoo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wadaqabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduudda dadka lagu dhameeyey la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Waxaase rajeynayaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwa aad iyo aad isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay in waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 250 kilomitir ay ka qayb qaadan doonto horumarka dhanka dhaqaalaha iyo isku xidhka Geeska Afrika.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuna ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labadaas sanee soo socdana inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeena, inaynu qaybtooda ka qaadano u adeegista 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkani waxau marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo ka koobaad yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto.
Labada mashruuc marka lagu kaabo oo lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadidda isku xidhka gobolka iyo kor u qaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna ina aaminayaan, ictiraafkaynu doonayna ku imanayo. Mudanayaal iyo marweyn, jidkani waxa uu sii xoojinayaa oo sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan oo ay maalgelinayaan dowlado shisheeye ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaysan doonta dowladda Itoobiya oo iyadu saami ku leh dekedda Berbera, isla markaana ay waddadani u noqon doonto mid ay u isticmaali doonto alaabaha ay kala soo degto dekedda Berbera. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.